Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu haynana waxaa ka mid a fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo dib loo dhigay muddo 7 cishaa. Munaasibad lagu dhagax dhigayay riigbiyood cusub oo laga qodi doono deegaanka Beeya Dhaadheer oo ka tirsan gobolka Salal. Guddiga baadhista xuquuqdu ee wehelinaya khubaro ka socda waddanka Bayru ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay wejigii labaad ee baadhista xasuuqa Somaliland. Howlihii dibudhiska ee ka socday jidka isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa oo gaadhay labada magaalo Berbere iyo Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkayagani. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dib loo dhigay muddo 7 cishaa kadib markii uu muran hareeyey golahaasi ay dhexdhexaadinna ka galeen xubno ka mida golaha guurtida Somaliland. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid oo goobjoog ka ahaa fadhigaasi maanta ayaa warkani inooga diyaariyey.
Fadhiga mudanayaasha golaha wakiilada ayaa fadhiyadoodii u dambeeyey waxaa hadheeyey muran siyaasadeed oo kala duwanaanshaha dhinaca afkaarta ah ku kala fogaadeen saaxiibo muddo 8 sannadooda ka wada tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, siyaasad ahaanna isku dhowaa oo isku aragti ka taagnaa maraaxilka uu golaha wakiiladu hadba ku sugan yahay. Fadhiga maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ku furmay buuq iyo sawaxan cirka isku shareeray oo kalifay in gacanka hadal uu dhex maro mudanayaasha golaha wakiilada ka wada tirsan. Waxaana fadhigan ka soo qayb galay xubno ka mida aqalka golaha guurtida oo ku howlanaa dejinta iyo dhammaystirka khilaafka golaha wakiilada ay ku sugnaayeen. Waxaana ergada golaha guurtida ee ku howlanaa dejinta khilaafaadka golaha wakiilada ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Axmed Cabdi Xaabsade. Waxaanay dhammaan wufuuddan golaha wakiilada ka soo qayb galay fadhigoodu ay ku howlanaayeen dejinta iyo dhammaystirka muranka dhinaca siyaasadda ee golaha wakiilada soo galay. Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida islamarkaana ah mudanaha ugu da'da weyn ee aqalka baarlamanku uu leeyahay oo ku hadlaya afka guddidan dhexdhexaadinta ah ee golaha ka soo qayb galay ayaa madasha golaha wakiilada ka jeediyey talo waayeel oo uu jeediyey mudanayaasha golaha, islamarkaana sharaxay muranka iyo isqabsigu kaalinta uu ku yeesho dibudhaca bulshada iyo khilaafku halka uu ku dambeeyo. Waxaa kale oo xildhibaan Cabdiwaraabe iftiimiyey golaha guurtidu inuu kaalin doorle ku leeyahay samata bixinta khilaafyada waddanka soo mara, islamarkaana uu fadhiweynaha golaha wakiilada ka codsanayo tale ay gaadheen isaga iyo guddida dhexdhexaadinta ah ee labada dhinac ee golaha wakiilada kala dhex gelayey, oo uu sheegay in golaha uu ka codsanayo in muddo 7 cisho ah fasax uu galo si loo dhammeeyo khilaafaadka golaha wakiilada inta ka hadhsan.
Waa dhammaynaynaa goluhuna inuu naga yeelo 7 casho oo fasaxa inuu galo, qodaxdan iyo shilintana aanu ka dhammayno, dabadeedna halkan ka khudbadeeyaan insha Allahu waa tacaalee ayaannu idinka codsannay, golahaannu ka codsannay. Markaa idinka golahana waxaannu idinka doonaynaa inaad mid noqotaan wanaagdoona oo isku mid ah, xilkayna saaran ee agoon Ilaahay xaggiisa leh, ee agooma leh, ee curyaan leh, ee caalimiin leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, waar aan garanno oo aan dadaalno oo innagu is-oggolaanno oo innagu ficil dhexdeenna ah ka saara inaynu goboyowgu isticlaadaan weeye, hadduu guurtu yahay iyo hadduu baarlaman yahayba. Kolkaynu innagu mid noqonno ayaynu dadkana anfacaynaa, dalkana anfacaynaa.
Waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cira uu sheegay in fadhiga golaha uu xidhan yahay, talada iyo masayrkana ay u daayeen guddidan dhexdhexaadinta ay isxilqaantay.
Xubno ka mida xildhibaanada aragtida mooshinada ku kala duwanaa ayaa cabiray dareenkooda iyo xalka odayaasha golaha guurtidu ay ka gaadheen khilaafkii golaha wakiiladu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku kala qaybsanaayeen.
Dee ninkii ugu da'da weyna maanta Somalilandna Cabdiwaraaban inuu la socday, waanu aqbalnay haddaanu golaha nahay arrinkaa naloo soo jeediyey. Danta ummadda iyo qarankaa ku jirta, waayo golaha guurtooda taarikh ahaan baal dahaba ayay qarankan ka ahaayeen.
Guurtidu Somaliland way ku soo caanamaashay, iyagaana kala hayey. Maantana hadday soo dhex galeen, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Markaan eegay ama aan arkay aniga iyo aragtida xildhibaanada intooda badan in ay tahay arrin loo baahnaa, ergey ahaayeen, wixii ay soo jeediyeenna waannu ka aqbalnay.
Golaha guurtida ayaa roolkii aan lahayn qaatay, maadaama aan nahay golo isku mid ah oo ka soo jeeda baarlamanka, labada baarlamaan nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, arrintaasi waxay ku dhammaan doontaa si nabad ah.
Arrinta khilaafka mudanayaasha ayaa ka soo bilaamaysay wax ka beddel dhowaan ay golaha wakiiladu ku sameeyeen awoodda labada guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi leeyihiin, islamarkaana la beddelay awoodda xilka lagaga qaadi karo guddoomiyaashaas oo markii hore ahayd 55 xildhibaan, iminkana laga dhigay labada guddoomiye ku-xigeenba in xilka lagaga qaadi karo min 42. Waxaana xildhibaano arrintaa ka horjeedani soo abaabuleen mooshin ay wax kaga beddelayaan xeerkii hore fadhigan loogu ansixiyey, oo ay sheegeen in shir guddoonku ay isku mid ahaadaan oo tiro isku mida xilka lagaga wada qaadi karo. Fadhigii maalintii shalay oo buuq iyo sawaxan uu ka dhashay ayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu madasha golaha ka hor jeediyey in labada mooshin ee kala duwanaa ee lasoo bandhigay, ee midna xeer hoosaadka wax lagaga beddelayay, midna wakhtiga golaha guurtida lagu kordhinayey, loo gudbiyey la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada. La taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada ayaa iftiimiyey sharciyadda mooshinada ay ka qabto golaha wakiilada sharciyadda u yaala.
Sida uu dhigayo dastuurka qodobkiisa 52aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu inuu yeelanayo la taliyaha sharciga. Sidoo kale xeeroosaadku wuxuu sheegayaa xilka iyo mas-uuliyadda la taliyaha sharcigu leeyahay. Sidii uu ka dhawaajiyey fadhigii dhoweyd guddoomiyuhu, qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiiladu wuxuu sheegayaa dhammaan mooshinada ay soo gudbiyaan mudanayaasha golaha wakiiladu, marka laga xaadiriyo golaha ee la eego tiradii loo baahnaa inuu buuxiyey, waxaa loo gudbiyaa la taliyaha sharciga. La taliyaha sharciguna wuu eegaa, kadibna wuxuu ka bixiyaa talada sharci ee ku habboon, isagoo ilaalinaya dastuurka iyo xeeroosaadka.
Sidaana waxaa ku oggolaaday madasha xildhibaanadii fadhiyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Jirdahaybe, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.
Guddiga baadhista xasuuqu ay wehelinayaan khubaro ka socda waddanka Bayru ayaa waxa ay bilaabeen wejigii labaad ee lagu baadhayey xasuuqa loo geystay shacabka Somaliland sannadii 1988-kii.
Guddiga dabagalka iyo baadhista xasuuqa oo ay weheliyaan khubaro ka socota waddanka Beru ayaa si wada jira waxay u bilaabeen wejigii labaad ee baadhitaanka xasuuqii arxandarrada ahaa ee maamulkii militariga ahaa ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ka geysteen gobollada Somaliland sannadihii 80-aadkii, kuwaasi oo lagu laayay dad leh maato, carruur, waayeel, islamarkaasina aan waxba galabsanin. Howlgalkan baadhista xasuuqa oo ay khubaradaasi ka bilaabeen mid ka mid ah xabaal wadareedyada darafka koonfureed ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaa guddiga xasuuqa iyo khubaradaasi kala qayb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqada iyo arrimaha bulshada, culimaa udiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga xasuuqa Khadar Axmed Like oo sharax ka bixiyey qaabka ay u dhaqaajinayaan bilowga hawshaasi.
Xabaashan oo ka mid ah xabaal wadareedyada ay ilaa 200 ah ee magaalada Hargeysa ku yaalla ayaa ah tii saddexaad ee imaka ay qoladan khubarada ee dhakhtarrada ah ee adduunyadu u ictiraafsan tahay in ay xaqiijin karaan in meesha uu ka dhacay xasuuq. Qoladii rumaynaysay ee midhkaa laga qaadan lahaa waa xabaashoodii saddexaad ee ay furaan. Kolkaa haddii la yidhaahdo xabaashaasaynu furi doonnaa, qoladii khubarada ahaydna way joogaan. Marka laga bilaabo maanta oo laga googoyn doono intaa dusha taaltaalla ee dhirtaa iyo tiinkaa ka baxay, wixii ka dambeeya haddii aan la yidhaha gudaha loo geli doonaa, qolada khubarada baana gacanta la geli doonta.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad oo isna hadal ka jeediyey madashaasi ayaa ka warramay dhacdooyin ku taxan xasuuqa nidaamkii militariga ahaa ku gumaadayay shacbiga Somaliland.
Isagoo xaqiijiyey in xasuuqaasi ahaa howlgal nidaamkaasi ku beegsanayey dabargoynta cid gaara, kaasi oo ku aroorayey isirtiris. Isagoo oo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Garaad halkaasi ka caddeeyey dhacdooyin uu goobjoog u ahaa.
3dii saacadood yaa gurigii loo soo dhacay, gurigii loo soo dhacay. Waa askartii koofi casriyo guriga ku jirta. Waan toosnay, inamadii waa la toosiyey, ilaah bay inoma kalmay iga yeedhsiiyey. Marka waxaan ogaaday maanta wixii dhacay waan ogaa mogti. War dadkaa doonaysiin ma nihi, yaa tahay nin Gadabuursiyaanahay, maxaan kugu caddaynaysaa? Wanigaa saran baan ku yidhi, wanigaa saran, Ilaahay intaasi badbaadiyey. Ninkii taliyaha wata labaxay dug lahaa, nin Mareexaan oo ahaa, wuxuu yidhi war ka soo baxa guriga. Way naga baxeen. Saddex baabuur oo baabuurtii loo bagaasaha yaa guriga saa hortaagay. Waa cadda 15aada saas dhaqadan ka eegay, baabuurtii oo buuxda, saddexdii iyo waxoogaa iyo ka dhaqaaqay gurigayga hortiisa oo kuwa toos loo geeyey halkii Jasiira. Aroortii markaa maqan dadkii waa la laayay. Ilaah baa iga saray afar habeenoo dambe hurdama gelin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa isna ka warbixiyey hawshan baadhista, isaga oo tibaaxay in khubaradan oo ah baadhayaal caalami ah ay ka soo shaqeeyeen waddamo badan oo dadkooda xasuuq loo geystay sida Ruwanda, Kosofo iyo kuwo kale, islamarkaana ay si xeeldheeri ah wixii dadkan loo geystay natiijadeeda u soo bandhigi doonaan.
Khubaradan inooga soo booqatay caalamka ee ay hogaaminayaan dad aad aqoon ugu leh hawshaa oo muddooyin hore ka soo shaqeeyey xabaalo wadareedyo caalamkaa sida Kosofo oo kale iyo Kambodiya iyo Ruwanda iyo Burundi iyo ka soo shaqeeyey baa watay tiimka. Waxa ay runtii yihiin tiimkaasi dalka Biiru ayay mas-uuliyiinta wada tahay ka tirsan yihiin. IBAF baa ayaa la yidhaahdaa hay-adda ay ka tirsan yihiin. Waa hay-ad u xil saaran inay arrimaha qoditaanka iyo maxaan ku dhahdaa xaqiijinta sababaha dadku dhinteen inta badan baadha, caalamkuna uu riboorkooda dhexdhexaadnimo ahaan u aqoonsado. Innaga iyo dadka dhibta loo tirinayo marka waa inoo dhexdhexaad. Ma ka doonayna in waxaanay geyin cidnaba la saaro, laakiin waxaynu ka doonaynaa in dadkaasi bal siday ay u dhinteen iyo situationka ama duruufta jawiga markaa ku xeeraay oo ku dhinteen, oo in dad dee saani u dhintay oo kaneeca cuntay oo saani loo aasay ay noqdaan, iyo dad iska wada qalabaa layska wada qalabaagadiyey oo si aanu naxan ahayn loo aasay inay yihiin, waxbay taa qudheedu tilmaamaysaa.
Gebagabadii culimaa udiinkii ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa soo jeediyey in baadhitaanka kadib dadkaasi loo duugo si waafaqsan islaamka. Xabaal wadareedyadan ay baadhitaanka ku sameynayaan khubarada ka socota waddankaasi Peru ayaan ahayn markii koowaad ee ay khubaro ku samayso baadhitaano, iyadoo oo muddooyin kala dambeeyey ay xabaal wadareedyo fara badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada kale ee la xidhiidha sida Arabsiyo iyo kuwo kaleba ay ka soo saareen xabaal wadareedyo ay ku duugan yihiin dad la xasuuqay oo ka badan boqolaal. Dadkaasi ayaa xasuuqaasi loo geystay wakhtigii ay socdeen dagaaladii 1988-kii, taasi oo ciidamadii militariga ahaa ee ka amar qaadanayay Jenaraal Maxamed Cali Samatar iyo hogaamiyihii nidaamkaasi Maxamed Siyaad Barre ay dadka reer Somaliland magaalooyinka kala duwan ee dalka si arxan darro ah ugu xasuuqeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada ku yaala bariga gobolka Sanaag. Wariyahayaga Saraaf ayaa warkaasi noo soo diray, isagoo sheegay in wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirku si weyn loogu soo dhoweeyey guud ahaanba gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiyey iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka duleedka magaalada Jiidali kaga hortegay oo halkaasna ku qaabilay kooxaha dhallinyarada bulsho fardooleyda deegaanka Jiidali oo wasiirka iyo wafdigiisa u soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Jiidali, iyagoo wafdigana ay hareeraha ka raacayaan wagen farda ah oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga wasiirka. Soo dhoweyntan ballaadhan ee lagu qaabilay wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Jiidali ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waayeel iyo waxgarad uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaadhaanka Siciid Barre Qorwa.
Waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Jiidali oo ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa xusay sida ay ugu faraxsan yihiin in wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo miisaankan culus lihi ay soo booqdaan deegaankooda Jiidali.
Caafimaadka ka codsanaynaa rug caafimaad inuu noo xoogaa waa ka dhisannahay, laakiin wax badan baa naga dhiman. Intaana waxaa naga caawintay hay'adda CARE iyo wasaaradda laftooda dee lafteedu qorsheynaysay. Meeshana dee waxbarashada iyo waxay ku lahayd taariikh, ma garanaysaa, way ku lahayd. Halka waxaa nooga dhisan sekatarigii. Hadda duruufta noogu badanay waa sekatariga oo deer nooma laha.
Waxqabad waa loo baahan yahay. Waxaa fiican dawladdu wax isheeda ku aragto iyo waxa aanu annagu tilmaano. Waxaa fiican waxa iyadu isheeda ku aragto. Waxaa ka jirta dalka aafo. Aafadu waxa weeye dhuxusha. Dhuxusha waxaa lagaga qaban karaa sidii raggii hore u yidhi haddii rugburesba.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo dhammaantoodba bulshada deegaanka Jiidali uga mahad celiyey sida wadanadu ay ku dheehan tahay ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada safarkiisa ku weheliyaba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo shacbiga magaalada Jiidali isaguna halkaasi kala hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa.
Cabashooyinkii aad soo gudbiseen waanu dhegaysanay. Wax iminkaanu u soconnaa inaannu ka qabanno. Waxa kale ee cabashada aad soo jeediseenna waannu gudbinaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in aanu cabasho kastaa wasiirkii ay khusaysay aanu u geyna haddii Alla ka dhigo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo dhammaantoodba si ballaadhan uga mahdadoobay sida wanaagsan ee loogu qaabilay magaalada Jiidali, iyadoo wafdigana halkaasi lagu sooray qadasharaf maqaamkeedu sarreeyo. Waxaa kaloo shacbiga deegaanka Jiidali ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Intaa kadibna waxaa wafdigu halkaasi uga sii gudbeen magaalada Kulmiye, halkaasoo ay salaan sharaf kaga qaateen ciidanka guutada 115aad ee fadhigoodu yahay magaalada Kulmiye, iyagoo wafdiguna halkaasi kala hadlay shacbiga deegaanka Kulmiye oo si weyn isugu soo baxay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo. Intaa kadibna waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka uu dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo xukuumaddu ay ka hirgelin doonto magaalada Kulmiye. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey madaarka magaalada Berbera, isagoo sidoo kale soo kormeeray terminaalka cusub ee loo sameeyey madaarkaasi caalamiga ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkani waxa uu nooga soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa socdaal ku yimi madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, islamarkaana indheendheen iyo kormeer ku gaala bixiyey dhismaha terminaalka cusub ee ay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayey gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo xubno ka socda wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka iyo waftigiisa warbixina ka siiyey madaarka iyo qeybihiisa kala duwan iyo sida ay hawshiisu u socoto terminaalkaasi cusub, injineerada gacanta ku haya dhismaha terminaalkaasi. Waxaana wasiirku uu qolqol u maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay terminaalkaasi cusub ee ay wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlaneed bilihii u dambeeyey. Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay kormeerkaasi kadib ayaa waxa uu ka warramay qeybaha kala duwan ee uu terminaalkaasi uu ka kooban yahay, isagoo tilmaamay in ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay u kormeeri lahaayeen hawshaasi iyo sida ay u socoto, islamarkaana ay u meelayn lahaayeen wakhtiga la dhammaystiri doono terminaalka cusub ee magaalada Berbera.
Runtii mashruucan oo ah mashruuc aad u muhiima, waxaanu maanta u nimi annagii mas-uuliyiinta kaleba inaannu indhaindhayn ku samayno, u kuur gallo halka uu marayo iyo wixii la mid ah. Khubara inooga wakiila, innagu rag loo shaqaynayaynu nahay, innaguna iyagii baynu markaa eegaynaa muxuu ahaa hawsha halkay marayso. Waxaa maanta aanu jaangoyn doonaa, haddii Alla ka dhigo, xilliga la furi doono terminaalka. Maalintaanu jaangoynaynaa, hase yeeshee bisha afraad ayaa shaqadani sidaa noo qorshaysan ay dhammaanaysa haddii Alla ka dhigo. Marka terminaalkani wuxuu noqon doonaa mid shaqeeya xilliga xagaaga aynu ugu baahida badannahay, bilaha May, Juun, Julaay, August iyo wixii la mid ah.
Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somalilan sidoo kale waxa uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay madaarka caalamiga ah ee Berbera.
Garoonkani waa garoon qiimo badan, waa garoon xeeb ku yaalla, waa garoon ku yaalla marsada marsooyinka ugu qaalisan Geeska Afrika. Markaa muhiimad gaara buu leeyahay. Wax alle waxaa dekedaa ka soo gura fishan baa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay leedahay, waanu doonaynaa inaanu fulino sabarkan. Waxa weeye aragtidaa iyo istaraatiijiyadda iyo qorshaha noo yaalla in dekedda xukuumaddu waxay waddaa inay ballaariso, in la casriyeeyo waddadan dheeree dalka Itoobiya iyo Somalilan isku xidha, shaqa ka socota. Marka garoonkani wuxuu la jaan qaadaya bucshuradda ka soo degta dekeddeenna inuu u kala gooshiyo waddamada Geeska Afrika ee landlockedka ah een xeebaa lahayn.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay qorshayaal badani ay jiraan oo la doonayo in lagu horumariyo madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera oo isagu ah madaarada ugu qaalisan mandaqada Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicda kala duwan ee dhinaca madaarada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa labadooduba si weyn u soo dhoweeyey terminaalkaasi qiimaha badan ee laga hirgelinayo madaarka magaalada Berbera.
Waxa weeye terminaal 300 oo qofna ugu yaraan ay soo geli karaan, 300 ay ka bixi karaan. Waxa weeyaan wax aad loogu farxo, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa himilada iyo hanka uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ah in waddanka waxqabad loo bedelo oo lagu tartamo waxqabadka.
Qaabku iminka ugu yaallo dhismahan terminalkan cusub ee labada qaybood ah ee quruxdiisu aadka u qiimo badan tahay, in jiilka jiil inta Ilaahay abuuray inuu jiri doonaan rajaynaya insha Allah. Oo waxa weeyaan waxa guri loo huray adduun fara badan kana muuqdo tayadiisa iyo quruxdiisa iyo dee dhisaankiisa, qof kastoo arkaaba uu ka marag furi karo si andhihiina ku aragtaan.
Waana markii ugu horreysay wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somalilan uu socdaal ku yimaado tan iyo intii aanu gudagalnay sanadkan cusub ee bilowga ah, islamarkaana uu soo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee madaarka iyo sida ay hadda howlihiisu u socdaan. Terminaalkan cusub ayaa waxa uu noqonayaa mid la jaanqaadaya terminaalada caalamiga, isagoo wasiirku tilmaamay inay qeybo kale oo cusubna ay kusoo kordhin doonaan madaarka caalamiga ah ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Howlihii dibudhiska ee ka socday jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa waxaa iminka madaxa la galeen labada magaalo Hargeysa iyo Berbera. Wariyahayaga Cabdisalaan Xariir ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Berbera.
Dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa dhismaheedu haatan gabagaba ku dhow yahay, islamarkaasina maraysa meelo ku dhow duleedka magaalada Berbera, kadib markii ay wadada dhismaheedu uu soo gaaray magaalooyinka Lafaruug iyo Xamaas, oo haatan la sheegay hawsheeda inay ka dardargelisay sharikada cusub ee Amal, oo iyaduna haatan dhismaha wadadaasi kusoo biirtay. Maraan maanta booqanay dhismaha wadadaasi ayaa waxaa ka muuqatay howl baaxadda, islamarkaasina shaqaalaha iyo howlwadanadu ay ku mashquulsanaayeen shubka wadadaasi isku xidha magaalooyinka Lafaruug iyo Xamaas, taasi oo injineerada iyo khubarada wadadaasi dhisaysay ay sheegeen haatan in ay soo dhigaan shubka ilaa iyo 20 kilomitir, oo ay sheegeen inay tahay intaa iyaga loo qoondeeyey. Meelaha haatan la marayo oo ahaa meelihii ugu xumaa wadada ayaa waxa ay sheegeen inay gebagaba ku dhow yihiin. Khabiir ka socday Somaliland Rail Authority oo isaguna goobjoog ka ah goobta ay shaqadu ka socotay ayaa sheegay haatan in tayada daamurka ay ku shubayaan waddadaasi uu yahay mid ay tayadiisu aada u sarreyso, islamarkaasina heerkulka daamurkaasi uu gaarayo 180 degree centigrade. Sidoo kalena injineer Cali Yaasiin oo isaguna ka mid ah khabiirada sharikada Amal ayaa isaguna ka warramay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey bilowgii wadada qeybtooda iyo weliba halka ay marayso.
Hawshaanu wadnaa waxa weeye inaannu saarro layer 5 senti ah, shantaas senti oo ah waxaa arkayseen bahalkan ku taagaya wuxuu ahaa geejkii loogu talagalay inay ku socdo. Hawshaannu wadna waxaanu ka keennay 65 kilomitir baannu soo qaadnay. Temperaturekaan ku keennayna wuxuu ahaa 16 buu gaadhay iyo dheeraad. Marka waxaannu rajaynaynaa Berbera ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Boorame, haddaannu nahay shirkadda Amal Jefi, in aannu geyno daamurkayaga oo aan isbeddelin.
Dhismaha iyo dayactirka burburka ku yimi waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo dadka iyo gaadiidku ay dhibaato weyn ku qabeen ayaa haatan hawsheedu u muuqataa mid lagu guulaystay, taasi oo si weyn u soo jiitay dadka reer Somaliland, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan hay-adda wadooyinka iyo weliba guddiga madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay dhismaha wadooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeysay waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, taasi oo haatana ay dad badan rajeynayaan haatana in laga sii bilaabi doono waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxay ka qayb gashay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayey tayada ama adeega caafimaadka ee goobaha lagu bixiyo caafimaadka. Wariyahayaga Muuse Warsame ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimco Xuseen Qowdhan oo ka qayb gashay kulan hal maalin ah oo ay soo qabanqaabiyeen golaha xirfadlayaasha caafimaadka qaranka Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay sida ugu habboon ee loo diiwaangelin karo xirfadlayaasha caafimaadka ama loo ogaan lahaa loona qiimeyn lahaa waxtarka iyo tayada goobaha caafimaadka Somaliland, ayaa waxa ay sheegtay wasiir ku-xigeenku in ay lagama maarmaan tahay in la ogaado oo la qiimeeyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka iyo qalabka ay ku shaqeeyaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Runtii kulankan aynu maanta isugu nimi waa kulan muhiimkiisa leh. Golahani waa golo loogu talagalay in uu kaantaroolo cid kastoo leh xirfad caafimaad, hadday tahay goob caafimaad iyo hadday tahay goob lagu barto caafimaadkaba. Waxaynu ka warhaynaa in dalkeenna aada ugu badan yahay waqtigan xaadirka ah caafimaadka oo iiba, laakiin caafimaadkaa la iibinaya cid qiimaysay quality-ga meeshaa yaallaa aanay jirin. Markaa golaha waxay xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka uga wakiil yahay sidii loo qiimayn lahaa caafimaadkaa iibka ah, dadka xirfadlayaasha caafimaadka goobaha ka shaqaynaya iyo goobaha lagu barto caafimaadka. Mana ahoo keliya in la kaantaroolayo caafimaadka gaarka loo leeyahay ee caafimaadka guud ee bulshada ka dhexeeya ama publicka iyo privatekaba xeerkana waanu qabanaya, waanu kaantaroolaya. Marka runtii maanta halkan waxaan ka shaacinayaa bulshada reer Somaliland meel wala joogaan baan geynayaa. Ururkani wuu bilaabay shaqadii, registrationkii wuu bilaabay. Gobolka saddexaad buu imika ka wadaa oo ah Sool, way dhowaan ka bilaabeen. Lixda gobole dalkana waa laga wada register garaynaya. Marka maanta halkan waxay uga baahannahay cid wal oo xirfad caafimaad leh, cid wal oo goob caafimaad leh iyo cid wal oo iskuul caafimaadka lagu bartaa leh in ay la xidhiidho ururka ama golaha xirfadlayaasha qaranka.
Munaasibad lagu dhagax dhigayay riigbiyood cusub oo laga qodi doono deegaanka Beeyadhaadheer oo ka tirsan gobolka Salal ayaa lagu qabtay goobta laga qodi doono ceelkaasi, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Ayaanle.
Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay riig cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salal, iyadoona munaasabadii lagu dhagax dhigayay riigan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salal ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socoto hay-adda IFA iyo Daarasul Idaariya oo iyagu qayb weyn ka qaatay hirgelinta ceelkan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyodhaadheer ee gobolka Salal. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka socdaa hay-adda la yidhahdo Tara Solidari. Ujeeddada aan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan arrin aan waqti dheer soo wadnay oo hawl badan ugu qaadatay, waqti badan ugu qaadatay baan maanta gabagabadeedii joognaa. Waxaanu maanta ku sugannahay meesha Biyo Dhaadheer la yidhaahdo ee Saylac. Ceel baananu maanta uu guddoomiyaha iyo DG xanaanada xooluhu ay noo dhagax dhigayaan. Ceelkaa 2012-kii waxaa samaysay daraasada hay-adda Tara Solidari la yidhaahdo. Daraasada iyo ceel qodistana waxaa bixisay oo fanka bixisay hay-adda IFAD la yidhaahdo. Marka ceelkani wuxuu ka kooban yahay saddex goobood oonu tijaabinayna wuu ku jiraa. Waa qeybta halkan goobtan aan joogno iyo laba goobood oo kale. Waxaanu saddexda goobood isbarbar dhigaynaa biyaha dhadhankooda iyo xaddigooda ay leeyihiin.
Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Salel Cabdirasaaq Waaberi Rooble, taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Salel Cusmaan Xaashi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne oo iyagu soo dhoweeyey riigan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyo Dhaadheer ee gobolka Salel, iyagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta haddii la helay riig soo saara biyo macaan oy dad iyo xoolaba cabbaan, farxad bay noo tahay. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxaan leeyahay deegaankana waa deegaankii ugu baahida badnaa ee biyaha xoolaha iyo dadka labadaba. Mabaan moodayn gobolkan Salal inuu yahay gobol xoola leh, laakiin ilaa sheeto xoolo badan baanu soo dhex qaadnay, xoolahaasoo u baahnaa biyo macaan, biyo nadiifa, biyo caafimaad qaba. Marka waxaan leeyahay nolosha bini'aadmiga iyo xooluhuba waxay u baahan yihiin biyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ceelkii Beeyo Dhaadheer ee waraabinayay mataqaanaay Saylac ilaa Toqoshi iyo ilaa deegaanadanba maanta inaan dhagax dhignay waxay ii tahay farxad aada u weyn. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii isku shuqliyey sidii ceelkani looga midho dhalin lahaa ee biyo macaan looga soo saari lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha sida weyn sannadaha badan iskugu xil saaray ee ku soo noqnoqday ee halkan sahanka dhigay in halkan ay ku jiraan biyihii macaanaa ee loo baahnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan yani xukuumadda Somaliland oo ku taamaysay ama ku fikiraysay in mar uun biyo la geliyo magaalada Saylac.
Mahad weyn noo ah maadaama lanoo qodayo ceelkii Saylac aan kaa cabaynay, iyada oo dhibaato badan naga soo martay oo foosada biyaha lanaga siin jiray 10 ilaa 15 ay nagu tegaysay, lanogadana soo qaadi jiray Bariisle intay jirta aad garanaysaan. Maantana aan filayna inuu qasaabka halkaa laga soo qaaday aan gacmantayada ku cabi doono. Maanta ay nooga farxad badan tahay ma jirto.
Waxa kale oo iyaguna soo dhoweeyey riigan cusub ee laga qodayo deegaanka Biyo Dhaadheer ee gobolka Salel dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel oo iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ay sheegeen inay xukuumaddani tahay xukuumaddii waxqabadka. Ayaan la Diiriye Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel.
Salaadiin cawqaaliya waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera ayaa waxay kaga hadleen khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Mar kale warkan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hotel Barwaaqa ee magaalada Berbera waxay kaga hadleen khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo golaha u soo jeediyey inay nabadgelyada iyo dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaaliyaan, islamarkaana ay u soo noqdaan sidii ay golahaasi u dejin lahaayeen, xaaladuna ay u noqon lahayd mid caadiya, iyagoo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna ku waaniyey in uu sharciga ilaaliyo, islamarkaana uu u qabsoomo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay, mar walbana uu raaco dhanka loo badan yahay.
Haddii sharciga la baalmaro oo qofku sharciga ku dhaqmi waayo oo biniaadamku sharciga daw iyo dastuurkii waddanka u ku dhaqmi waayo, dama wala waddo doonaa ka bixi, waxaana la ismana xukumi karayo. Marka waxaan leenahay, hadday tahay guddoon shir guddoon iyo hadday tahay qolihii kale baarlamaanka, dee dhammaantood waxaanu kula talinaynaa oo u soo jeedinaynaa oo aanu ugu hadalka ku leenahay, war sharcigii iyo dastuurkii miyaal iyo xeer hoosaadkiinii aala haydeen dee ha dhaafina.
Waan ka soo hor jeednaa, waxaan leeyahay ha loo soo noqdo baarlamaanka, ha loo soo noqdo.
Ujeeddada oo ah wixii ku dhibaato ah bulshada nabadgelyadeeda iyo isku xidhnaanteeda, cid kasta oo wadda markaanu waayeelkii iyo madaxdhaqameedkii nahay oo cid walba halkeeda ku saamaynaysa inaanu ka soo horjeedno wixii dhibaataynaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo deganaanshaha iyo distoorka ilaalintiisa.
Nabadgelyada idinkaa laydiin doortay. Haddaa idinkoo arkaya buuqa iyo sawaxanka tidhahdaan soo faragelin mayno, kalsooni darray madaxweyne noqonaysaa. 2/3 baa ku taageersan shacabka Somaliland, waana laguu doortay. Wax allaala iyo wixii khilaafaada gacan dowladeed ka qaada baanu leenahay.
Waxa weeye
Kolba halkii majority-gu u bato in golaha baarlamaanku uu isku raaco in xeerka lagu dhaqangeliyo wey.
War waxaanu leenahay sharciga ha loo hoggaansamo. Sharcigu waa madaxii, madaxana in laga boodo ma aha baanu leenahay. Sidaa ay odayaashu ka dhawaajiyeen baanu ku taageersanay.
Waana markii ugu horreysay ee dad isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ay shir jaraa'id ku qabtaan magaalada Berbera, isla markaana ay kaga hadlaan khilaafka soo kala dhex gala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo shacabka Somalilanna meel kastoo ay joogaan u soo jeediyey inay dhowraan nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan cadowga Jamhuuriyadda Somalilan iyo cid kastoo ku lidi ah madax banaanida jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Banki cusub oo loogu magac daray Global African Bank ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaalada London ee xarunta waddanka Britain, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Cali oo warkaasi nooga soo diray magaalada London.
Aqoon-yahano ka soo jeeda waddamada Geeska Afrika oo ay ku jiraan kuwo ka soo jeeda Somalilan ayaa magaalada London habeennimadii Sabtidii si rasmiya ugu shaaciyey in ay hirgelinayaan bangi ka shaqayn doona qaaradda Afrika. Aqoon-yahanadan oo ka kala yimid waddamo kala duwan, islamarkaasina kulan ugu qabtay bulshada ka soo jeeda Geeska Afrika magaalada London, siiba waaxda Wembley ee galbeedka London, ayaa shaaciyey in bangiga ay furayaan oo la yidhaahdo Global African Bank uu noqon doono bangi ku salayn doona shuruucda Islaamka. Kulankaasi laisugu yimid ee lagu shaacinayey Global Africa Bank oo ah bangi islaami ah ayaa la tilmaamay baahiyaha loo qabo iyo sidii loo hirgelin lahaa, iyadoo bangiganna loogu talagalay inuu noqdo mid bulshada gebi ahaanteed Geeska Afrika iyo dadka muslimkiba ay maalgashadaan. Waxaa kulankaasi ka hadlay dad ay ka mid yihiin Cabdixakiim Maxamed Axmed oo isagu ah ganacsado degan dalka Yeman, islamarkaasina hirgelinta bangigan cusub ugu talagalay in uu dadka degan dalka UK ay la qaybsadaan. Dr Saleban Welhad oo isagu ah aqoon-yahan isagoo ku takhasusay cilmiga bangiga ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca uu yahay Global African Bank, waxaana Dr Saleban hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wuxuu noqon doonaa, haddii la yidhaahdo, banki islaamiya oo ku shaqeeya nidaamka masrafiga ah ee Islaamka, maadaama marka hore aanu dhulkaanu ka bilaabaynaba dhul Soomaaliyeed yahay, waxa iyagu ay diyaar u yihiin caqliyan, diiniyan, akhlaaqiyan ay diyaar u yihiin in aanu ka socodsiino. One of the reasons aanan Islamic ereyga ugu darin is our intention inaanu diinta Islaamka ku fido laftigeeda, laakiin marka hore magaca aanaan ku darin sino waa bank, waa bank inaanu dhulka Afrikaanka ee aan laga aqoon Islaamka inaanu ku gali karno, leno nin Afrikaana oo reer miyiga oo meesha jooga la bank islaamiga oo kuwii dadka isku qarxinaya bay marka hore kaga bilaabayaan oo kaa yaacayaan. Marka waa inuu magaca una kaa eriin mujtamaca aad doonayso inaad u shaqayso. Waxaan markaa nidhi Global Africa Bank. Global Africa Bank wuxuu doonayaa inuu ka gedisnaado baananka ka jira geygeena wakhtigan aan joogno. Wuxuu ahaa organizational structureka bankiga. Waxaan doonaynaa inuu ahaado dad proactive ah oo managementka la shaqeeya. Hor joogsan mayno inay dadka fikradaha ay soo jeedinayaan inay bankiga u keenaan oo yidhahdaan fikrad caynkaasaa jirta. Marka waxaan doonaynaa able proactive shareholders.
Abdullahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, studioga London.
Inaan intaasoo dhan soo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ay wariyaashiidu nooga soo kala dirayeen gobollada dalka. Warkanna waxaa nooga soo diray magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, wariyahayaga Cabdisataar Sabri.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya ugu kala wareejiyey laba beelood diyo dhex taalay, kadib markii deegaanka Qararo muddo dhowr bilood ka hor ah ay dhibaato ka dhacday, taasi uu ku naf waayay hal qofa. Shaqaaqadaasi ayaa guud ahaanba deegaankan Gaadlayaal oo ka tirsan gobolka Togdheer si rasmiya loogu soo gabagabeeyey. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey oo ku tacalluqa midaynta iyo wada noolaanshaha dadka deegaamadaasi ku dhaqan.
Waa dalkeennii,
Waa dadkeennii, waynu iskaga iman, waa laga tashan doonaa inay keento wanaagna, sida uu sheegay barasaabka muxuu ahaa, oo dhibaato wanaag keenta ayaa jirta. Waxaana ku soo ururinayaa hadalka sida khayr leh, kole layga garweyne, dee mas-uul baan ahay, sidii khayr le Allahayna waafajiyo, Ilaahay taladeenna tii toosan ha ka yeelo, Ilaahay toolfaaq hana siiyo, Ilaahay raxmadda xilligeega way taaganto, waxaan maynaa waa kaliil awalkeeda haynoo soo dedejo.
Lamide geela waanu qaadanay, waxaanu ku qaadanay walaalnimo. Saaka subaxaanu wax fadhnaa nooma joogo.
Allahu akbar.
Subaxaanu walaalayaal idin fadhnaa Nooma joogeen, wixii waa laga baabeen, waanu wixii aana siiseen nooc kastaba ha ahaadeen waa ku samay.
Ma joogno.
Dhinaca kalena xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kulan la yeeshay kooxaha kala shaqeeya fayadhowrka magaalada Burco ee madaxa bannaan. Sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose waxaa kulankan kala qayb qaadanaya taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana guud ahaanba kulankan lagaga hadlay in cashuuraha ay bixiyaan dadka reer Burco islamarkaana ay ka qayb qaataan nadaafadda iyo fayadhowrka.
Marka waxaan halkan dhowr jeer ka sheegay ama aanu halkan ka warbaafinta ka sheegnay, iminkana aanu ka sheegaynaa in aad dadweynow cashuur kow, cashuurta dhulka bannaan, hadday tahay beer laga saaray sarfeyga, hadday tahay dhul baloodhoo la iska sii xidhay, mid kastaba waxaannu ka rabnaa cashuurtii ku waajibtay ee sannadkan 14-ka.
Waa laba qodob oo uu ka hadlay xogeyaha dowladda hoose. Mid waa sanitationka iyo nadaafadda oo ah taynu ku nool nahay, oo haddii aanay nadaafadi jirin aan wax jiraaba aanay jirin. Waanu kula qaadanay xogaye iyo dowlad hoose ahaanba xildhibaanadaada.
Dhexe iyo ta hooseba. Marka muwaadiniinta reer Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay ka waantoobaan qashinka ay dhigayaan waddada, oo ay ka waantoobaan biyaha ay beriyey ee ururiyeen ee ay qubayaan.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Howlgal ballaadhan oo lagu banaynayay jidadka xaafadaha degmada Gacan Libaax ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa ay ka bilowday xaafadahaasi, sida uu ku warramayo wariyahayaga Caano Dhame.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal lagu banaynaya jidadka waxa ay ka bilaabeen qaybaha kala duwan ee xaafadda ee degmada Gacan Libaax, iyadoo howlgalkaasi oo ay horkacayeen maamulka degmada Gacan Libaax iyo weliba dadweynaha ku dhaqan degmadaasi oo iyaguna gacan ku siinayey maamulka dowladda hoose howlahaasi ay ku banaynayaan jidadka xidhnaa ee xaafadahaasi degmada Gacan Libaax. Howlgalkan ayaa lagu baneeyey intii uu socday jidad badan oo xidhnaa, kuwaasi oo ay xidheen dad si sharci darra ah waddooyinkaasi u degay iyo weliba geedka tiinka iyo garanwaaga oo iyaguna jidadkaasi isu socodkoodii kala dhantaalay. Guddiga bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax ayaa halkaasi ka hadlay iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax, iyaga oo tilmaamay in howlahani ay sii wadayaan, islamarkaasina looga baahan yahay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi inay gacan ku siiyaan dowladda hoose howlahaasi ay waddo ee lagu banaynayo jidadka iyo adeegyada kale ee ay bulshada mas-uulka uga yihiin ee ay ka wadaan degmadaasi Gacan Libaax.
Waxaa weeye halkan waxaa ka socda howlgal 8 casho oo wadda bannayna oo waddan dhanoo xidhnaa ayaa halkan ka socday. Howlgalkaasuu hoggaaminayo ee guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Master Subeer uu hoggaaminayo, annagoo odayaashii xaafadda ah kula hadlaya afkii xaafadda, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Waarigna ah, waxaanu halkan beryahaba ka wadnay howlgal wadda bannayna. 18, 16 waddo ayaa noo qorshaysan inaannu bannayno.
Dhammaan degmada Gacanlibaax xaafadeedoo dhan waxaan u sheegayaa sidaa odayaashaasi isu abaabuleen ayaa laydinka baahaya xaafadaha kale dhammaanna waan wada gaaraya.
Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax. Waa horta waa wiiggii labaad ee aan wadda bannaynta ee aan ka bilownay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Waraabasalaan iyo xaafadda Sheekh Mubaarak. Waddooyin badan baanu soo bannaynay. Qorshahana waxaa nugu jira inaan wiig saddexaad iyo wiig afraadba aan halkan ku jirno iyo xaafadaha kale ay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiilena waxa ay ka bilowday isla magaaladaasi Gabiiley Howlgal ballaadhnaa kaasi oo lagu banaynayay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan waxa uu naga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley.
Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u bilowday banaynta gudaha jidadka magaalada Gabiley. Ee dowladda hoose maanta si rasmi ah u banaysay guud ahaanba jidadka kala duwan ee dhex mara xaafadaha magaalada Gabiley. Banaynta jidadkan oo ay maanta soo dhoweeyeen dadweyne aada u tiro badan ayaa kuranba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo weliba maayar ku-xigeenka magaaladaasi Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, oo iyagu ka waramay qaab howlgaleedkan ay dowladda hoose degmada Gabiley ay maanta sida rasmiga ah ay u bilaabayso, taasoo ku tilmaamay inay wadi doonaan guud ahaanba banaynta jidadkaasi. Maayarka magaalada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Iyo meel kastoo ay tahayba, dadweynuhu sidaa ay u soo dhoweynayaan wadda bannaynta in lala shaqeeyo. Haddaanay runtii dadka shacbigu gacan annaan ka helin, ma shaqayn karayno. Marka waxaan leeyahay shacbiga gacan nagu siiya howlaha horumarinta dhinac kastoo ay tahayba, hadday tahay wadda bannaynta, hadday tahay waddada iminka daamurka la dhigayo, hadday tahay dhinac kastoo ay tahayba, waxaan doonaynaa in waddada la ilaaliyo, wixii dan guuda qofku uu ilaaliyo.
Waxaan leeyahay isma gelayso danta gaarkaa iyo danta guud. Danta guudna cid walba waa loo qabanayaa. Waxaan leeyahay halka maanta la banneeyo beri ooda ha ku celinina, halka maanta laydin furay beri aqal ha ku dhisina, halkaad maanta wax ka doonayseen ee u sheegnay maalinba intaan uga gaadhno waan bannaynanaa. Gurigu harin hadduu deerkiisu meel fiican yahay, runtii waxumaan ku darayna waan support.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa iyagu si diiran u soo dhoweeyey banaynta jidadkan oo ay ku tilmaameen mid ay bulshadu u baahan yihiin. Xubnaha dadweynahaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wadooyinkii bay noo fureen. Dowladdii hore lafteedu markii ay jirtay halka waanu deganeen, laakiin umaan dowlad wasiirka warfaafintu waxa uu ku dhaqaaqeen haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Gabiley, waanu ku raacsannahay si muqadisuuna wax u qabtay, waanan hambalyaynaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Tababarkan maanta u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa ujeedkiisu ahaa amaba loogu magac daray shirka maamul daadejinta iyo wacyigelinta qaranka, islamarkaana ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Tababarkan ayay furitaankiisa goobjoog ka ahaayeen maayirka degmada Oodweyne, xogayaha gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagu bixinayay tababarkan. Waxaana ugu horreyn tababarkan furay xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf, islamarkaana ka warramay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay xildhibaanada iyo shaqaalaha, isagoo xogayuhu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay si wacan uga faa'iidaystaan. Xogayaha gobolka Daadmadheedh Cabdisalaan Maxamed Jaamac ayaa isaguna ka warramay maamul daadejinta iyo ahmiyadda ay leedahay. Ismaaciil Nuur Magan oo ka mid ahaa saraakiisha ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedooyinka uu ku qotomo.
Barnaamijkan oo uu qaranka uga mas-uul yahay ama loo igmaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye 8 wasaaradood oo ku bahoobay jambiyonka barnaamijkan JPLG-ga qaybtiisa wacyigelinta.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu dambayntii furitaanka tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maadaama barnaamijkani haddaba uu yahay barnaamijkii maamul daadejinta oo la dejiyey siyaasaddeedii, qorshaheedii, runtii waxay maayaradu iyo shirkii dhaweyso madaxweyne ku-xigeenka isla garteen inay buuxin karaan awoodaha maamul daadejinta lagu sameynayo, ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, inay awood buuxda u leeyihiin maamulada dowladda hoose. Runtii maayarada dalkuna way ansixiyeen toddobada maayar ee GPHG-gu. Waxaanan runtii rajaynayna annagoo ku kalsoon laamaha iyaga waaxaha shaqaalaha dowladda hoose inay runtii kartidooda u hufi doonaan iyo instituushinada dowladda sida waxbarashada iyo caafimaadka wada shaqayn dhow xagga habka xisaabaadka ee IMISka iyo BIMIska, oo runtii aan doonayno inaanu training dowlad haas ahaan noo khaasa aanu wada yeelano laamaha wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada, sidaan u ogaano tayada shaqaalaha waxay u baahan yihiin, si aan u ogaano ilaha dhaqaale looga raadin karo, si aan u ogaano ilaha dawooyin ama agab ee laga raadin karo.
Muuse Salebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka warkaasi aynu kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland.
11 qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay caasimada dalka Afrikada Dhexe. Caasimada dalka Afrikada Dhexe ayaa ku sugan xaalad fowdo ah, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda Faransiiska iyo Midowga Afrika oo halkaasi u jooga nabad ilaalin. 10 qof oo rayid ah iyo mudane ka tirsan baarlamanka ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay caasimada dalkaasi, iyadoo oo dad badanna hantidoodii halkaasi lagu boobay. Ciidamada dowladda Ruwanda ee ku sugan Afrikada Dhexe waxay dileen laba qof mar ay isku dayayeen in ay qabtaan koox masiixiyiin ah oo gubaysay meydka dad muslimiin ah. Xaaladda dalkaasi Afrikada Dhexe ayaa sii xumaanaysa, sida ay sheegeen ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. Ciidamada Midowga Afrika iyo Faransiiska ayaa ku guul daraystay in ay dalkaasi ku soo dabaalaan nabad.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii la yidhaahdo warkan warka xiga intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.